Kulanti wacan asxaabta qiimaha badan, caways wanaagsan, kusoo dhawaada maqaal aan degdeg kusoo diyaarin oo kaga hadlayno 10-ka jila dalka Hindiya ugu quruxda badan sanadkan 2020-ka. Waxaa lasoo saaray liiska 10-ka jila. Haddaba sidii u kala horeeyeen ayaan hal maqaalkan kaga hadli doonaa. Waxaa si rasmi ah loo soo saaray warbixintii u dambeysay sanadlaha ahayd, taasoo ka hadlaysay atoorayaasha Hindiya ugu quruxda badan. Weliba liiska 10-ka ugu horeeyaan ayaa lasoo saaray. Sida caadada ahayd, waxaa weli hogaaminaya liiskan jilaaga caanka ah ee Hrithik Roshan lagu magacaabo. Hrithik Roshan ayaa hogaanka ku hayo liiskan, taasina dood kama taagna oo muddo dheer ayuu liiskan hogaaminayay. Waxaana u dheer inuu jilaagan xitaa noqday ninka ugu shidan qaaradda Aasiya 10-kii sano ee u dambeysay, isaga kaalinta koowaad soo galayay, welina waa laga dejin laayay kaalinta koowaad. Shah Rukh Khan ayaa isaga kaalinta 10aad laga riday, wuxuuna sanadihii hore ee loo soo dhaafay kaalmaha toddobaad iyo kaalmaha sideedaad ayuu ku jiray. Sidoo kale isbedel ayaa ka dhacay atoorayaasha kaalmaha hore ayay ku loolameen ama ku tartameen, isbedel ayaana ka dhacay kaalmaha hore markaad fiiriso ama aadna la fiirisaan liiskan 10-ka atoore. Haddaba kaalinta koowaad yaa ku jiro? Hrithik Roshan ayaa kaalinta koowaad galay 10-ka atoore ugu quruxda badan sanadkan 2020-ka dalka Hindiya. Kaalinta koowaad Hrithik Roshan ayaa ku jiro. Kaalinta labaad waxaa soo galay jilaaga caanka Tiger Shroff. Tiger Shroff oo ah wiilkii uu dhalay Jackie Shroff ayaa kaalintii labaad ku jiro. Kaalinta saddexaad waxaa soo galay John Abraham, jilaaga aad wada taqaanaan John Abraham ayaa kaalinta saddexaad ku jiro. Kaalinta afraad waxaa ku jiro jilaaga caanka Varun Dhawan. Varun Dhawan ayaa kaalinta afraad ku jiro. Kaalinta shanaad waxaa ku jiro jilaaga caanka Sidharth Malhotra. Siddharth Malhotra ayaa kaalinta shanaad fadhiyo. Kaalinta lixaad waxaa fadhiyo Ranbir Kapoor, jilaaga wada taqaanaan Ranbir Kapoor ayaa kaalinta lixaad laga riday. Sidoo kale kaalinta toddobaad waxaa joogo Shahid Kapoor oo wada taqaanaan Shahid Kapoor, kaalinta toddobaad ayuu ku jiraa. Kaalinta sideedaad waxaa soo galay jilaaga caanka Ranveer Singh. Ranveer Singh ayaa kaalinta sideedaad ku jiro, halka kaalinta sagaalaad uu ku jiro jilaaga caanka Salman Khan. Salman Khan kaalinta sagaalaad ayuu ku jiraa. Ugu dambeyn kaalinta tobnaad waxaa ku jiro Shah Rukh Khan oo ah jilaaga ugu caansan daafaha caalamka ee misena magaca Hindiya wato. Markaa Shah Rukh Khan kaalinta tobnaad ayuu ku jiraa. Daawadayaasha qiimaha badan, 10-kaas atooro ayaa waqtigan la joogo oo 2020-ka ugu quruxda badan dalka Hindiya, sidaas ayayna u kala horeeyaan. Laakiin sanadkii hore 2019-ka saan uma kala horeynin, liiska waxbaa ka bedelnaa. Sidoo kale 2018-dii waxbaa ka bedelnaa. Marka sanad walba waxbaa isbedelayay, xitaa sanadkan dhammaadkiisa liis kale haddii lasoo saaro waxbaa isbedeli doono. Hadba waxaa loo bedelayaa jilayaasha sida isku qurxiyaan, jirkooda u dhisaan, sidaas ayay ku qiimeeyaan. Marka daawadayaasha qiimaha badan, intaas ay kusoo gabagabeynayna maqaalka yare aan kasoo diyaarinay 10-ka atooro ugu quruxda badan dalka Hindiya waqtigan la joogo. Sidoo kaleetana dhanka tiriishooyinka 10-ka tiriisha ugu quruxda badan 2020-ka oo soo diyaarin doonaa insha Allah berito oo kaleeta ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Kanaalka haddaa ku cusub tahay subscribe saaro, sidoo kalena gambaleelka dhuso si wararka degdeg kugu soo dhacaan ama notification ahaan. Asxaabteeda la wadaag oo share dheh si warbixinooyinkeena halkan warbixin walba oo Turki, Hindi, waa macluumaad walba ayaad halkan ka heli doontaan. Wixii su'aal ka qabto hoos comment ahaan inoogu reebo. Billahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.